Dastuurka waxaa la dhahaa waa heshiis bulsho wey. Wax ka beddelkiisa wuxuu u baahan yahay in shacabka reer Puntland lagu qanciyo, siyaasiyiinta lagu qanciyo, ururada xisbiyada, ururada u gudbaya iyo cid kasta in lagu qanciyo. Ha u qaadanina marka baarlamaanka keligii oo weliba u badan xooggiisa ee ururka ka ah, sida gaar ahaan guddoonka iyo madaxweynaha iyo xukuumaddu keligood ma laha. Marka waxay u baahan tahay in cid kasta oo ay khusayso, maadaama wax ummaddu leedahay ay tahay, si wada jir ah la isla ogol yahay wax looga bedelo. Hadda marka ma aha waxaan ka hadlaynaa bedelidda dastuurka iyo issue maaha, sida guddoomiyuhu sheegay. Waxaa laga hadlayaa waxay tahay wixii laga bedelo dhaqangal ma noqonayaan ka hor, kadib, ka hor wixii dhacay 25-kii doorashada. Wixii dambe unbay saameyn ku yeelan karayaan. Marka saasaan rabaa inaan point of clarification halkaa u soco.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.